Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni imtixaanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee Deeley. Haddaba maanta waxaynu soo gudbinaynaa maansadii labaad, maansadaas oo magaceeda la yiraahdo Daalacan, ayaa waxaa inoo tirinaya Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Haddaba sida ka muuqata ayaa maansadan Daalacan wuxuu Hadraawi ku halqabsanayaa Gaariye oo ahaa ninkii bilaabay ama iska lahaa maansadii koowaad. Haddaba Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa wuxuu saluugsan yahay maamulkii kacaanka ahaa ee meesha ka jiray iyo siday wax u wadeen, wuxuuna ku dhaliilayaa inay iyagu ahaayeen kuwa qabiilada isku diraya oo qabyaaladdu inay soo laba kaclayso sababteeda lahaa. Haddaba maansadii Daalacan ee Maxamed Ibraahim Warsame oo ah maansadii labaad ee silsiladda Deeley ayaa waxay ku bilaabanaysaa sida tan.
Ma da'furin ogaalkay, xaska dabada maan gelin, derajada ilhaankiyo hibadii dalaysnayd, uma dhiibin duuduub, weli dalawadaydii. Doobigeedii may gabin, dib u dhigasho mooyee, wax isdoorshay may dhicin, afartaa xan durugtiyo, danni jira waxsheegii, rag hadduu dagaal galo, danta guud xaggeediyo. U dareero fuulaan, ashkirdeedan badiyaan, xakamaha la doontaa, duulaanka kama hadho, Gaariyow dugaalkiyo, shaxda damalka taalee, daawashiyo cayaarba leh. Sirmaqabe ku diirsaday, aniguna hog baan degay, digba waa digteedee, deelaydu waa laba, afartaasi waa duud, arrin wadata diirkeed, dulmar gabaygu leeyahay. Marka dooddu kulushahay, daldaloola muuqdaan, doogaha qabiilkiyo, dacar iyo ladh soo kaco, nabarradu dilaacaan, dadku kala qaloodaan, marka dhidarku daadego. Booraan dahsoonoo, hilbo lagu diqoodoo, damac beele yaaliin, dabadeedna uuskiyo, duufkiyo xumaystii, dibadda ula soo baxo, dadku shaamareeraan. Neecawda lagan oo doorsoontay uriyaan, waxaan ahay dareenkii, noqon jiray daruurtee, sida roobka di'i jiray, dalka wada dhammayn jiray. Indhaweyto daaf iyo cudur daansho socod oo duulduulay baa jiray, daacuunse maahee, asal tira madoorshuhu daraygay abuureen, ma ogtahay nindoorkiyo. Inta neceb dirsoocee, darajaysa qarankiyo, durdurrada aqoontiyo, qalinkiyo dawaadiyo, deelayda curatiyo, innagaa ka daba tegi. Durbaankay tuntumayaan, dawankaynu sidanaa, sida danab u baabi'in, dugsadaha qabiilkiyo, dibkanaaxa shaac baxay, digo-rogashadeennii iyo dowladnimadii. Dib inay u celiyaan, qorshahayga kuma darin, nin kastaa ha duudsiyo, ama dala'si haw xado, ama duurka haw dhigo, ama dabinno haw dhigo, ama duhur ha weeraro, ama dadab ha dhaafsado. Gobonnimadu waa degel, dayax iyo iftiin nool, dumi mayso weligeed, anigaa dabka u sida, daljirkeedii baan ahay. Ninka xagalka daaciyo, goldaloolo iga hela, isagiyo digtoonkii, anigiyo dagnaantay, taariikhdu duugeed, diiwaanka qarankiyo, wixii deeqda ii qoran. Diriirtiyo rogaalkay, dahabka iyo maadhkiyo, lacag aan dur wadan oo laba daabac sidatiyo, dalagga iyo beeraha, dacallada shabeelliyo, wabiyada dugsanayee. Dambarsada labeentee, diriradu habaaskiyo, dusha sare ka maydhaan, daaraha casuustiyo, kolba midab la doortiyo, diibka lagu mariimee, shanta daadsan yaaliin. Hanti aan dal dheer iyo laga keenin dibadaha, karti iyo dadaal iyo dabra lagula soo bixin, duulaanna loo gelin, duco waalid soo hoyn, carshigana ka soo degin.
Deeqdaa la yaabka leh ninka weel darsanayee, digashada saboolkiyo ku darsaday badhaadhaha, miyaan eedi daba ool, godobtiisu dedanaa?
Bulshadeennu waa duul daacad iyo xishood badan, dun xariira weeyaan, cidna uma darraadaan, dar Allay ku dhaqantaa, dareen wow dheg weyn tahay, ogow doqonsa maahee. Qofka maamul dalabliyo, dabaaljoogto hoosiyo, dibindaabyo ugu maqan, degdeg uma tilmaamaan, nabar kulama duulaan, dib bay ugu muddaysaa, dulmigiisu wow kayd. Afartaa dun quruxliyo, diillimaha biciidkiyo, dildilaha farshaxankiyo, sida dalabka maw dhigay, mid kalaase ii dihin, weli dooddu ii furan, maansadan dabayshiyo. Duufaan sidiisii dalandool u socotee, dalladdii qabiilkiyo, xidhan warankii deebaan, laga riday daboolkii, lagu gado dukaamaha, miyaan xeer dabbaaliyo. Sharci laba dibleeyiyo, dar u qaybsan loo hayn, talow daaya yaa yidhi, duumada xanuunka leh, kuwa luuqda dabo dhigay, dembi miyaanu qabanayn? Dulucdiyo ujeeddada, runta aan u daadago, duxda hadalku waa hee, inta gaajo door tahay, darbi tahay laxaad weyn, dufan jecesha ururtiyo, dabnoleefta tarantee. Doorkan maanta soo baxay waxa ay daldalayaan, danyartiyo saboolkuna dingaraaro jiifaan, dadku kala sarreeyaan, in qabiilku dabar go'o ama dumo ha eegina, cilmi diidan baa jira. Deegaanta noloshiyo, darantiyo samaantana, ninkii doonayow taa, daw loo maraa jira. Ummad yahay daryeelkaa, isku duubnidaa iyo adigiyo dadaalkaa. Dawadaadu waa taa, dhan hadday ka debecdana, gabbalkaa dam weeyaan, ma dardaaran baa hadhay, deexashada tusaalaha ama talada deeqda ah, miyaad dood ka leedahay? Geenyadaydii daalacan, dabar saari maayee, dibso aan idhaahdo dagagaro ayaamee, sumalkii darbane mee, dalandaliska naylaha, doonanteenna boqorka leh. Deellayda baaqa ah, darka laaska beeshiyo, duunyadu isugu timi, dalbashada wadaantiyo, adaa doojinteediyo, haya dawliskeedoo, dunqulaalka xanankiyo. Dogobka iyo huudhiyo, waxaa tahay birdaaqeen, ardadiisa doodiyo, deeqsiiya hadalkee, sangahaagii doolaal, mar labaad ha dananee, majaraha u sii daa. Sheekadu ha durugtee, dawi Maxamed Xaashow, aniguna ku dayashada, haddaan dayro kaa dhigo, anaa daawadii furay, waynoo dantaas guud, deelka xeel la'aaneed, carrab dalab la'aaneed. Haddaba maanta intaa haynoo joogto maansadii labaad ee silsiladii caanka ahayd ee Deeley, maansadaas oo magaceeda la oran jiray Daalacan, uuna noo tirinayay Maxamed Ibraahim Warsame, waa Hadraawiye. Haddaba sida ka muuqatay maansadan ayuu Hadraawi wuxuu saluugsan yahay kacaankii iyo siduu wax u waday iyo siduu qabyaaladda isagu u abuurayay oo dadka iyo qabiilada kala duwan iskugu dirayay.